Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaal maxaa ka cusub caawa suuqa iibsiga? Hal cayaartooy ee wada baadi goobayaan kooxaha Arsenal, walaa Liverpool, walaa Manchester, walaa United, balse la xirta haatan naadiga Arsenal guuldaradii ceebta huwaneed ee Manchester, laba gool oo hal meel ah oo hal nin ah oo hal raacay Yoro. Yoro waaye, Yoro beel, Yoro daafac maahan, Yoro daafac maahan. Guushii naadiga Barcelona ciyaartii maantay, Raphinha walaa Lamine Yamal maanta raas wuxuu ahaa ama soo xasuusiyey Ronaldinho Ujo. Aston Villa haatan 10 game aa la ciyaaray, 10 win. Horyaalka caawa waxaa looga hayaaba saddex dhibcood leh. City maa ka cabsanaa mise Aston Villa, mise waxaa ka cabsanaa kuwa soo adkaanayaba 10 kulan? Saaxiibal YouTube saara saara like-ta nigiloobana ilaa share-ta. Galabtay Man iyo Villa ayay ahayd. Maraa maxaa la dhahay maantay Manchester, mar saaka dhahayba Manchester kulamadan camal waa imaadaan, waa adkaadaan, banaanka yimaadaan, waa badiyaanba. Maxaa yeelay Man ayaa soo garaxday Crystal Palace oo loo arkayay kooxaha middle-ka ah, balse ah kooxaha awoodda leh. Waxaa la dhahay marka Manchester maantay amay garacdaa naadiga Aston Villa. Gool waali ahaa oo fantastic ahaa oo la soo jiitamay oo Yoro ka daba dhimanayay aa laga dhalisay maantay Manchester. Mokrajitis waxaa la yarkaa muxuu ugu waalan yahay? Thomas Tuchel muxuu u leeyahay diyashahayga waaye, wiilka aa wata waaye, muxuu u leeyahay? La yaaba goolka nuucaas ah oo maanta uu dhaliyey yarkan, goolkiisi koowaad fantastic uu ahaa. Kadib Manchester waxaa barajeeyey Martin Cunha oo dhah hadday maqan yihiin Axmed Diallo, uu maqan yahay Bryan Mbeumo, Mazraoui, Manchester goolay keenay aan dhalinayo. Qaybtii hore wax lagu kala tegay gool iyo gool, waa la isnastay, waa la joogay. Qaybta labaad laguma soo celi Bruno. Bruno dhaawac baad laga saaray garoonka isla qaybta horeeto. Yarkaana waa ku daaya Manchester. Bruno iyo Man waa istaayeen. 50 malyan Sacuudi Carabiga fillahi xamdu. Manchesterna halkii nafa ku jirta waaye, halkii qofka ku jira Man way nooshahay, way nuunuucsanaysaa, way aaryeynaysaa. Maanta way badisay. Hal Bruno ahaa waa laga saaray garoonka, waxaa la keenay Kawaale Martinez. La soo laabanayay, cabaar ay socotay, isla goolkii camal, isla ninkii, isla kii raacay, isla goolkii camal aa ku dhahay, isla yarkii Morgan Rogers, isla kii raacay Yoro aa laga dhashay. Mara waxa laga yaaba goolkan iyo kii same lemiyaaba. Yoro waaye, Ferdinand cusub waaye. Rio muu gaara? Rio meeshan wuxuu kusoo luxay Champions League, Premier League, League Cup, Carabao, FA Cup uu kusoo luxay. Guuleystu ha guuleysti, hogaamiye maanu ahaa. Ma ninka maantay laba gool oo hal dhinac ah oo isla asaga uu raacayay, isla ninkii, isla dhinacii, isla gooshii, isla kii raacay aga dhashay. Manchester maahan, Man waa galbatay. Saakin waxaa id dhahay shan, waxaa id dhahay amay saameyn ku yeelataa bixitaanada baxeen Bryan Mbeumo iyo Martin Cunha, Bryan Mbeumo iyo Axmed Diallo iyo Mazraoui waa ku yeesheen. Horta midkay dhahayaan Dorgu waa la ordaa, waa la soo celayaa, waa la ordaa, waa la soo celayaa. Haye, Ugarte, Manuel Ugarte wax ku jira, wax ku dhex jira malahan. Manuel Ugarte wax ku dhex jira malahan. Manchester ayagoo nool oo indhahooda fid yihiin oo banaanka waxay ku dheheen McTominay iska bax, Napoli aad. Stoke McTominay ay dheheen Napoli iska aad, waxaa la imaanaynaa Ugarte. Manchester markaas maan habeenkaasi waxay gasho foul-kii ugu weynaa kubadda cagta. Kadib Manchester markii loo labeeyey waa laga adkaaday 2 gool iyo gool. Xitaa maanta waxma ahayn Benjamin Sesko. Sesko alaleeyahay, Sesko dhirna badne, khasaare aabihiis waaye, orod fiican ma lahan, ha sheegin gembis warkan haddee Arsenal soo qaadan nasiibaa leen haba. Maanta waa laga adkaaday 2 gool iyo gool. Manchester habeen la iloobay ayay maanta ahayd galabtay. Laakiin maantay maan wax soo gelisay nin lagu magacaabo Dani Falaja, minaha wiilkiisa waa asag maahan. Daniel Falaja guuleystu ahaa oo Manchester ah, guuleysta Manchester wiilkiisa maanta aa soo geliyey kulankiisa koowaad ee Manchester, balse waa la garaacay. Waxaa lagu soo dhaweeyey guuldaro. Xitaa maca Arnold waa dadaalay, ilmo yaruu keenay si dhiig Manchester ugu shubo. Seeskuu baxshay, yarkaanuu keenay, mid kaluu bixiyey, yariisuu keenay, laakiin ma saacidin. Eesaana kasii maqan yihiin Bryan Mbeumo, Axmed Diallo iyo Mazraoui. Villa lagu kufooyaa, Villa laga iska cilaayahay, Villa yaa gaarahe, Villa yaa gaaro. Marka maanta wuxuu ciyaaray kulankiisa kor Manchester oo official ahaa oo Premier League ahaa, balse waxaa usoo dhaweeyey guuldaro. Aston Villa ayaa haatan horyaalka looga hayaa keliya saddex dhibcood. Unai wuxuu ku leeyahay 10 kulana adkaaday. Waqti xaadirkan ma jirto naadi ciyaarto ka dheesho Premier League kulanta xitaa toddoba kulana adkaaday ama shan kulana adkaaday ma jirto. Villa 10 kulan, 10-ka waxaa ku dhex jirto Arsenal, waxaa ku dhex jirto Manchester. Wuxuu ku leeyahay aba kooxaha yarka xitaa ma ku jiraan xitaa qaarkood. Gunners hogaamiyaas Premier League aa soo garaacay. Waxaa haatan xitaa galabta ku xijiyey Manchester 10 kulan oo wada wiin ah. Wuxuu noqday taariikhdaba macalinkii labaad ever soo mara Aston Villa ee gaaro 10 kulan inuu adkaado tartan oo dhan. Caa wuxuu ku leeyahay horyaalka waxaa laga hayaaba saddex dhibcood. Galabtay saac bismaa dhacayay iyo reereen iyo farxad. Unai waana shaafisay, jaakata tuuro. Goolka labaad jaakataa la tuurtay, waa la tuurtay, buuf. Maxaa dhacay? Waa labeeyey. Horyaalka ah waxaa laga hayaa 3 point oo keliya, saddex dhibcood lebis. Unai marka dhahay Unai intaa qaadno maku bedela Arminol beena amoodin. War Arminol wax ku dhex jira ma laha. Adi macalinka Manchester wax ku dhex jira ma lahan. Ma ninka still kusii ciyaarayo shan daafac, shan daafaca ku ciyaaraysaa, aa gool rabtaa, aa bad rabtaa oo Premier League weliga alaam helisid, weliga allaha guul helisid. Marka haatan Villa maanta waxay ku adkaadeen 2 gool iyo gool. 10 kul waxay kule waxaan nahay kooxda wiil ah. Dhinaca kaleeto Barca ayaa adkaatay La Ligaha mar kale caawa, four dhibcood, afar dhibcood La Ligaha. Xitaa maantay goolas waxaa dhasheen Raphinha, Yamal, hogaamiyaasha naadiga Barca. Haddaad waqti xaadirkaa rabtid, labada cayaartooy ee ka dheesho La Liga la leeyahay way isfahansan yihiin, gool ama baxayaan, waa li waaye Raphinha iyo waxaa waa Yamal. Hadda waxaa leeyahaba ninkan ayaa lagu dhahay adi waxaa lagaa reebay shaxda kooxda adduunkaba. Raphinha waxaa leeyahay haatan sheega magaciisa ninka ay ka reebteen kooxda adduunka, ninka ay ka reebteen shaxda adduunka, sheega magaciisa yuu yahay. Rafa maantay wuu ku tuuray, kadib waxaa sii labeeyey Lamine Yamal. Haatan Yamal wuxuu kuleeyahaba waxaa sii marayaa 20 kulan, sagaal gool iyo kutuba caawin. Xitaa maantay waxaa lagu qaatay Rosa, lagu qaatay xidigii hore Chelsea, Juventus xataa Rosa xataa maanta ku qaatay, inkastoo dhaawac halis gaarsi reebay, laakiin maanta Villarreal waa ku orinayeen. Yamal muxuu ku leeyahay? Waxaa lagu oriyaa, waxaa la caayaa, waxaa laga sheegaa qofka muhiimka ah. Ani waxaan ahay ka muhiimsan oo ku jiro gudaha garoonka. Haata wuxuu leeyahaaba 20 kulna ciyaaray, sagaal goolaa wataa iyo 10 caawin. Maantay Yamal iras waxay ahaayeen kuwa ku ciyaaraya laba kugu ficnaa. Waxaa leeyahay haatan ma jiraan laba iska garab ciyaarto oo xirfad nuucaana leh oo saa u wanaagsan aan ka ahayn Yamal, Raphinha. Baaweynka waaye. Maanta waxay ragta la yimaadeen 85, 9 la yimaadeenba. Macnaa waxayna haatan labadii ciyaarto waxaa isku fahansan gudaha garoonka. Haddeeba gudaha garoonka laan ninkan meesha laga rabo bool yaqaanaaba, kana waa taagan yahay, kana wuu geynaa, kana waa taagan yahay. Balse maantay Rush ayaa sameeyey wax cajaab cadiheen. Rush ayaa maanta noqon rabay Ronaldinho. Kubad aa la soo jiitay. Waxaa lada Lionel Messi miya? Waxaa lada ma Neymara? Ma waxaa lada ma Eden Hazard leedahay? Mise waxaa leedahay Ronaldinho waaye? Waa la soo jiitay, waa lala soo cararay, waa la soo galay, kadib goosha dhalwisay. Laakiin waxaa wuxuu ahaa Rush mid banaanka yaalo. Haatan Barca wuxuu sanas ku xirmay ayagu haatan ah hogaamsa liigaha. Waxay kuleeyihiinba is coming soon 2026, balse waxaa haatan nahay hogaamiyaasha La Liga, gacanta ku hayaan, kursi hayaan afar dhibcood. Waaweynka Barca waqti xaadirkan Barcadii saxda ahayd oo nooleed aa joogta adi. Xitaa maanta Barca tiki-taka waa dhaafeen. Fiiri, war waayahana waxaa ka yaabanahay Joan Garcia, Eric Garcia. War Eric Garcia waxaa leedaaba ninkan weligiis ma uusan cayaarin santa dhexoo daafaca, weligiis ma uusan cayaarin dambeed midig. Waxaa leedahay ninkan lambar 6 miyaaba. Kubadda lagu qaabeena, waa lagu baasaa, waa xitaa waxaa la sameynaa dhax kutuur waaliya. Eric Garcia, Eric Garcia maanta leeb ka harabaani. Waxaa dhahayba ninkaaniyo maarka saadaa joogo, cunugii yaraa xiidxiidka ahaa oo imtixaanka ahaa Kan wuxuu leeyahaaba ani waxaan ahay ka dareey ereykaas, wuxuu leeyahay waxa ahaba haatan ka dareeyba, laakiin maanta wuxuu ahaa mid ku ciyaray laba kugu ficnaa. Marka maantay waa adkaadeen naadiga Barcelona. Wararka haatan way hayaan afar dhibcood oo saafiya wuxuu ku xirmay La Ligaha. Waxaan sugaynaa 2026 is coming soon. Dhinac kaleeto, maanta waxaa adkaatay naadiga Bayer. Waxay garaaceen kooxda ku jirto booska toddobaad ee Bundesligaha, afar garaaceen. Gool aan baxayo ma baxayaanba gool aan Olise, Harry Kane. Haddiiba Bayer ee dheesho ee Bayer badiso, waa qasba ku dhex arkaysaa Luis Diaz, waxaa ku dhex arkaysaa Olise, waxaa ku dhex Harry Kane. Way wada nool yihiinba. Saas ay tahayna waxaa usoo kacay haatan oo la leeyahayba way dhawan ciyaar doonaa Musiala, banaanka yaalaan. Maanta waxay garaaceen kooxda ku jirta booska 17aad ee Bundesligaha. Haatan Harry Kane wuxuu ku leeyahaba keliya waxaa u baahan inaan micnaha ciyaaraba 78 kulan bis in aan gaaro 100 gool oo Bundesligaha. Wuxuu noqday maanta taariikhda xidigii ugu horeeyey ee si dhaqsi ku gaaro 100 gool ku lug lahaasho gool iyo caawina Bundesligaha. Inta la cayaaray iyo goolasha la leeyahay waxaa haatan badan goolasha 20 iyo wamaa hadda dhaliyeenba, 22 gool uu dhaliyay haatan. Intuu ku cayaaray iyo intuu dhaliyey iyo intuu wax ku sameeyey kaliya Bundesligaha. Wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey efa taariikhda soo mara Bundesligaha ee 100 gool ku gaaro kulamo xataa aan dhammeen 8 kulan, xitaa ma dhammo 8 kulanba waxaa lagu gaaray 100 gool kulug lahaasho, 20 caawin, 80 gool oo Bundesligaha ah. Mashiin waaye. Xitaa haatan wuxuu yahay goola u saray haatan qaaradda Yurub, horyaalada Premier League, Serie A-ga, Bundesligaha, Faransiiska, La Ligaha. Haddii la yidhahdo haatan yaa waaye xidiga ugu ugu badan qaaradda Yurub, Harry Kane waaye. Wuxuu leeyahaaba 30 iyo masada leeyaani, 30 iyo masada aa tiirsaday. Ani waxaan ahay Harry Kane. Wuxuu leeyahay ahaba. Dhinac kaleeto, Arsenal ayaa maanta xidid samaysay kooxda Lille, xidid lagu magacaabo Ayubo, laakiin waxaa leeyahay xidigan under 18 waaye, u dhashay Faransiiska. Xitaa waxaa isku haystaan wadamada Faransiiska iyo Morocco, balse waxaa leeyahay haata Arsenal waxaa leeyahay xidigan wadaxaajood leeyahaba oo waxay la hadleen wakiilkiisa, balse haatan xidigan waxaa soo guda galeen kooxaha Manchester, walaa Man City walaa Liverpool iyo Arsenal. Arsenal waxay tahay kooxda haatan la hadashay xidigan wakiilkiisa, waxaana ka weydiisay suuragelin soo qaataan qadaxa waaye. Micnaha xidigan waxay la hadleen leeyahay haatan waxay la hadleen wakiilkiisa inay soo qaataan, balse waxaa leeyahay haatan xidigan wuxuu ahaa mid siixa leeyahay heshiis cusub baa leeyahay sidka micnaha suuq u furnaa ayuu micnaha u siixay. Haddana waxaa leeyahay xidigan waxaa wada baadi goobayaan kooxaha Man City, Manchester iyo Liverpool. Micnaha waxay yihiin haatan kooxa isha ku wada haayo under 18-ka u ciyaaro waddanka Faransiiska, asal ahaan kasoo jeedo waddanka Morocco, balse ahliya haatan ka dhexe. Laakiin kooxda la xaajootay wax ka weydiisay oo la Arsenal keliya. Micnaha Arsenal waxay tahay kooxda keliya ee la hadashay waxaa leeyahay haatan wakiilkiisa, waxaana ka weydiisay suuragal inay kasoo qaadi karaan January. Lille weli wax ma ka imaanin. Xiddiga wuxuu ku bixi karaa qiimo gaarayo 40 milyan. Micnaha heshiiskiisa waxaa lagu buri karaa keliya 40 milyan. Arsenalna waxaa idi dhahay January la aado suuqay galaysaa, ama hal qab dhexe ama hal garab waa la keenayaa ama daafac. Haatan waxaa la yaabaa Arsenal wada xaajada la yeelatay xidiga wakiilkiisa. Asal ahaan xidiga waxaa jeedaa waddanka Morocco, laakiin Faransiis u haystaa, Lille u cayaaraa, heshiis cusub saxay suuqa intuu furnaa oo macnaha baasmin. Haatan waxaa Arsenal waxay ogashay miis saarto 40-ka milyan oo inta la soo qaadanayo, balse waxaa ku wada haystaan kooxaha laba Manchester iyo Liverpool. Ha iloobin, haddaa mar maqasho Lifa ku jirto, waxaa ku jirta Manchester walaa Man City iyo Arsenal, xidiga weynka waaye, xidig banaanka yaalo waaye. Marka waxaa leeyahay xidigan haatan yuu dooran doonaa? Ma Arsenal, ma Liverpool, ma Manchester, mise waxaa leeyahay haatan Man City? Balse haatan weli keliya waxaa hadda lasoo rogaaday, macnaha lasoo ogaaday inay la hadashay Arsenal oo keliya. Micnaha wakiilka haatan waxaa wax ka wadiisay naadiga Arsenal oo ku dhahda waxaa ogolnahay xitaa inaan bixino 40-ka milyan wax lagu buri karo. Laakiin waxaa leeyahay kooxahana waxay yihiin kuwa taagan. Xitaa haatan Lifa iyo Man City leeyahaba, Lifa ayaa ah xitaa laba koox kasii horeyso labada Manchester.
Micnaha xitaa laba Manchester waxaa kasoo saartan kooxda Liverpool. Marka waa sugi doonaa inuu yirahdo waxaan ku biirayaa kuwa xiblaayo, ama uu yirahdo Arsenal ama Manchester ama Man City. Balse haatan waxay tahay keliya kooxda xiiseynayso ama taliya haatan inay micnaha dalab gudbisay, la hadashay wakiilkiisa, wax ka weydiisay Arsenal waaye. Shanna waxaa dhahay Jufa Arsenal waxaa usoo bandhigtay inay dhahaan aan siino Alphonso Davies ayna siiya Qabri Qosees. Arsenal ay ku dhahday Qabriga Qosees waa in siinaynaa, laakiin nasiiya Keenaan. Anaga ma rabno David, ma rabno, balse waxaan rabnaa Keenaan. Arsenal waxay ku maqan tahay ama Keenaan ama Adeyemi ama Semenyo oo maan qarka u saaran tahay, maan laba Manchester xiiseynayaan. Xitaa Arda Guler mina waxay yihiin kooxa ku maqan Arsenal cidigaas. Kanna waxaa waaye qadaxe kuwaas garbo waaye. Marka loo fiiriyo Adeyemi iyo Semenyo, markii loo fiiriyo waxay yihiin kuwo xidigo, iyo Keenaan waxay yihiin xidigo garab ciyaarayo. Yarkan wuxuu yahay qad dhexe oo juur ah. Waa sugi doonaa kooxdee gacan sareynayso, kooxdee la hadli doonto, kooxdee soo gali doonto. Arsenal ma laga ajiibi doonaa qiimaha ay gaareen? Marka wuu soo cadaanayaa wixii hadda dambeeya suuqa furmaayaba, suuqa wax ka hara maalmo waayaba. Xilligan waxaa bilowdo wararka xanta ah ee la hadashay, ee xiiseynaysaa, ee doonaysaa, ee rabtaa. Shanta gubinayaa waa inoo socdo hadduu la yiraahdo, insha Allah.